Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa lixaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Guntanka ama kooramka maanta ee kulanka waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo uu codaynta heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u faahfaahiyey qodobada heshiiskan iyo muhiimadda Soomaaliya uu leeyahay guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka baarlamaanka dalka.
Waxa uu Golaha Shacabka horkeenayaa heshiiskan muhiim u ah kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. Guddigu wuxuu golaha la wadaagay ama la wadaagayaa warbixintan ku saabsan heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, isagoo dulmar kooban ka bixiyey ujeeddooyinka iyo faa'iidada iyo baahida loo qabo ansixinta heshiiskan. Heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Ujeeddada heshiiska waa hindise loo sameeyey in la abuuro suuq midaysan oo badeecooyin iyo adeegyada, si loo yareeyo caqabadaha ganacsi, korna loogu qaado isku xirnaanta wax kala iibsiga guud ahaan waddamada Afrika iyo iskaashiga dhanka maalgashiga, hal abuurka iyo isku socodka dadka. Xubnaha heshiiska waxaa saxiixay 54 ka mid ah 55 dal ee xubnaha ka ah Midowda Afrika, waxaana si rasmi ah u ansixiyey 49 dal. Soomaaliya waxay ka mid ahayd ama ay ka mid tahay lixda dal ee saxiixay, laakiin aanan baarlamaankoodu ansixinin.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu codeeyey heshiiskan waxaa haa ku ogolaatay 145 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida uu natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Kooramkeena marka hore wuxuu ku furmay 144, laba xildhibaana gadaal ka timid, 146 buu noqday. Aamus, hal xildhibaana ka aamusay, hal xildhibaana diiday, 145-na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax. Aad baad u mahadsantihiin.
Guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta heshiiskan.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, sidii ay codka aqlabiyadda lahayd aad u ansixiseen xeerkan oo muddo soo jiitamayey. Marka sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Runtii heshiiskan wuxuu yahay inay ka faa'iidaystaan ganacsatada Soomaaliyeed, bulsho dhan 1.4 bilyan oo qofood. Muhiimad gaara ayuu u leeyahay. Wax badan ayuu maaragtay baarlamaanka hor yaalay muddo 4 sano iyo dheeraad ah. Intaas dadaal iyo shaqo baa kulley ku socotay. Dadaalkii aad geliseen ka baarlamaan ahaan waa idinkaga mahadcelinaynaa, guddoonka sharafta lena waa uga mahadcelinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo sidoo kale hindis sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.